Bismillahi raxmaan raxiim. Abwaan Cabdiqaadir Xuseen Xaashi oo lagu garan ogyahay Abwaan Gurbiye. Abwaan Gurbiye, kusoo dhawow barnaamijka iyo idaacadda Star FM.
Waan dhow Cabdiraxmaan, waana mahadsan tahay.
Soo dhoweyn iyo salaan kadib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ama aan ku weydiino inaad bal in yar noo ifiso Abwaan Gurbiye. Magaciisa naanays weeyaan, waa la garan ogyahay markii Gurbiya la dhaho, laakiin dadku waxay arkaan abwaan gobyaya oo gobayo macmacaan ku luuqeynaya, murti iyo wadaniyad leh. Marka Gurbiya waa kuma? Bal taariikh nololeedkaaga oo maxaan ku dhahay faahfaahsan.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Horta abwaanka iga reebo, abwaanka iga reebo abwaan maahi oo maaragta abwaanku waa wax shuruudo badan iyo waxyaalo badan oo xeeldheeriya u baahan. Gurbiya waana inaastayda, waxay ii baxday anoo 8 sano jira. Waxaana ii bixiyey bulsho ama geeley baa ii baxshay. Adugu dhacdo markaa dhacdayoo timid bay igu baxsheen. Way falaqayn badan bay baahantaa, waqti dheer bay ka qaadanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka taariikh nololeedkaygana haddaan soo gaabiyo, maadaama waqtigu nagu yaryahay, anugu waxaan ku dhashay Soomaaliya, gobolka Mudug.
Mudug.
Waan ku dhashay.
Aad iyo aad.
Haddii la yidhaahdo waqti sheegna, inaan idhaahdo moogi dayrtii biyo badan, laakiin hadda sanad hebel baan dhashay ma dhihi karo, laakiin nin weyn baan dee waqti horu ahaa. Marka xololey baa dadku ahaado, miyi baan ku dhashay, geel baan kusoo dhex koray. 8-daa sano aan kuu sheegay ka hor baan geel raacay oo kuray geel noqday ilaa aan qaangaarayna xero geel baan kusoo gaaray.
Aad iyo aad.
Wixii ka dambeeyana magaalaan soo gala.
Xigmaduba geelaasay ku dambeysay. Xilimaa ayay ahayd xilimada aad isku aragtay adoo gobyaya ama aad gobay bilowday?
Hal abuurka. Hal abuurka waxaa igu horreysay oo anugu arkay, dareemay, inkastoo uusan hana qaadin oo uusan dee magaalo iyo duubid iyo horumar haysan, waqtiyadii dugsiga qur-aanka aan dhiganayay yaan dareemo maaragtay ama Ama kurayga ahaa yaan wixii ugu horreysamay.
Kuraynimada. Ma xasuusataa gobaygii kugu horreeyey ku ahaa ama midhihii kugu horreeyey isku duday kuway ahaayeen?
Iyadoo aan gabay la oran karin. Laakiin gabay qasab maaha inuu ku bilaabo qofka. Hadduu doono taxa badan baa jira, hadduu doono u dhaantayn karaa, hadduu doono maogtahay waxaa dirtaan heesa laga dhigu samayn karaa oo jiiftooyin la yiraahdo ama geeraar la yiraahdo ama saar la yiraahdo, laakiin ama tix hadda gabay ah oo hadda aan soo qaban karo waa laga yaaba laftigeedana iloobay. Waxaa kamid ahaa adigu sheeka ku timid oo waxay ku timid nin la dhashay iyo nin kaloo iyo isagan eedada dhashay. Adigu raasaasaa noo yimid anagoo ardaaho, gabdho noo shaqayn jiray, waxbay maaragtay intay naga mashquuliyen iyagoo qayilaya, wax qaylaadliyaa ku jira. Yaa marka sheekadaas waa dhibsano arrintaasoo marka tixdaa ku timid.
Arrintaas iga dhidhide.
Haa, tixdaa ku timid. Marka shaah iyo caleen bay ahayd sheekadii xalay. Shaah iyo caleen bay ahayd sheekadii xalay, inkastoo shilin iyo waqti ay gasheen shiriye caarkii, yacni waa iloob hadda adu saas oo kale.
Xilligaas adigu ugu horreysa ood istiri waa gobay, waad yacni erayo waad isku duwi kartaa.
Waan helay abuurka.
Maasha Allah.
Helay abuurka.
Maxay tahay sababta ka dambaysa ee kugu dhalisay inaad gobaya dhaadheer oo wadani ah aad tiriso?
Kow, sababtu horta waa amar, waxa weeyaan waa xogon Ilaahay oo wax Ilaahay ku siiyo. Waxay yidhahdaan hal abuuradu saddex waxyaalood bay ku sheegaan. Waxay yidhahdaan mar waa hibo oo inaad meel ka hida raacday oo taa waa hiba lagu helaa.
Hibaa lagu helaa.
Mar waxay yidhahdaan hiirtaanya lagu helaa, waa qof ciilmiray ama sida hadda aanu hadoo kale Soomaaliga waa iska ciishanta dee, waddankayga baaba iyo gubana hogi baa baan ku jirna, waxaan ku faana ma hayno, waa hiirtaanyo. Midna waxaa la yidhahdaa waa hibo, asaga bilowdaa qofkaas, waa hibo asaga la siiyey. Marka waxa weeyaan tayd anu hadda waxaan leeyahay waa hiirtaanyo. Hiirtaanyo jacayl iyo ku timid iyo qof shakhsiyeed maahane, waa hiirtaanyo wadan, waa hiirtaanyo wadan.
Xaaladda waddanka yaa maxaan ku dhahay ku kaliftay inaad yacni aad gufaacooto?
Inta badan Inta badan ha. Waxaa jirta tix aan halkaas hadda ka hor baa laygu yiri anoo jooga Soo Sudan iyo waxaa yimid madaxweyne Soomaaliya. Marka xaflad uu noo sameeyey waan ka qayb qaadanno, gabayaan ka tiriyo. Markaan kasoo baxnay meesha rag badan oo ay aqoon markii hore, anigu dadka yidhahda waa gabyaa saas ahay ma ah, rag badan ay aqoon baa su-aashii weydiiyey, igu soo celceliyo. Markii dambe rag baa waxay igu yidhahdeen haddaadan cidna ka fiirsan, hirtaanya gooniyana kugu imaan, gabay ma heli kartid.
Aad iyo aad.
Marka taa waxaa jirtay laftiga tix gabay dheer bay ku jirta baa ku jirta. Waxaan idhi murti hodana hawraar macaan heer dhismaha toosan, habdhac siiqo hooyaale gabay haybadiya luuqda, Hiirtaanyihi kuma helin macallin hawshii, Hidda kama fiirsada ilaa iyo haybti Nebi Aadan.
Luuqda. Hawshii. Haybti Nebi Aadan.
Waa hibe Ilaahay baxshii hooda gooniya.
Aad iyo aad. Sugaantu way qaybo badan tahay. Waa yacni ha ka soo wada curata hal qof, laakiin laamo badan bay leedahay. Gabayguna waa qaybta ugu adagsaan aaminsannahay.
Oo in weliba lagu luuqeeya kasii adag tahay. Ma jiraan sida dhaantooyinka, heesaha, waxyaaba aad lug ku leedahay oo aan gobaygan ka ahayn?
Waa su-aal fiican. Horta runta nin sugaanta u kala baxsan tahay baata. Dad baa waxay moodaan wixii la akriyo, afka laga akriyana, inay gabay tahay, wixii muusig loo tumana ay hees tahay.
Aad iyo aad.
Wax u dhexeeyanaysa jirin bay moodaan. Ma ahan. Sugaanta way qaybo badan tahay oo ragga ama aan idhaahdee dadka dhaqan yaqaanka ama sugaanta ku xeel dheera la yidhaha sugaan yahanadu markay ka sheekeeyaan, rag waxaa jira ilaa 50 god baa la yidhaha, god ilaa 50 god gaarsiiyaa jira, oo markay ku yidhaahdaan waa gabay, oo ku yidhahdaan waa gurow, oo ku yidhahdaan waa geeraar, oo ku yidhahdaan waa jiifto, oo ku yidhahdaan waa saar, oo ku yidhahdaan waa barcadde, oo ku yidhahdaan waa buusas, oo ku yidhahdaan waa muraaseenya, oo ku yidhahdaan waa wiglo, oo ku yidhahdaan saa kuu wadaan bay 50 god ku geenaya.
Cajiib.
Dadba 50 god saa kuu geenaya. Marka inkastoo aysan jirin rag wada sameeyey, way yar yihiin. Marka hadda taariikhyahanadu ka sheekeynayaan inta ragga inta la hayo, kolley duuban baa laga hadlaya, wax duubnayn lama haye. Inta la hayo raggii tiriyey sayidka u badnaa.
Sayidka, haye.
Ilaa 8 god buu ka maansooda yidhi.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa dee ninba mid buu la yimi. Nin intaas wada tiriyo 50-ka Ma jiro.
Ma jiro.
Marka runtaada way godod badan tahay, way jiraan waxyaalo kalena waan sameeyaa. Gabaygana aan ku laabtay waa runoo waxa la yidhahdaa waa boqorka sugaanta. Macnaha hoggaan buu u yahay. Samayskiisana wuu uga culus yahay, haddii Alla ku run yahay akhrintiisa wuu uga culus yahay, wuuna ugu qiimo badan yahay.
Xikmad ahaana wuu ugu xikmad badan yahay.
Inuu ka facwan yahana waa rajaynaya, inkastoo aana hubin. Marka way jiraan godad kale aan sameeyaa, waxaa jira jiiftooyinkaa jira, geeraaradaa jira, dhaantooyinka, intaas waa sameeyey. Intaas waa sameeyey.
Okay, sugaantaadu waxay u badan tahay gobayo ama ayba intaan kolley ka arkay gobayadaasina waa gobayo wadani ah, oo gobayo hadda weli ma arkin gobay kaa ahoo jacayla, iyadoo laga yaabo inuu jiro, haddana waa gobayo wadani ah. Marka maxay tahay baad isdhihi kartaa sabab?
Sababtu horta waa sababtii hore oo aan kasoo sheekeynada. Sababta horta weli gabayadayda iyo gocashadayda waxay ku xiran tahay dadkayga iyo waddankayga iyo waxa ka jira bay inta badan ku aad maxaa la ku cabiraa.
Aad iyo aad.
Waxaa intaa dheer, waxa lagu leeyahay maansayahanku ama hal abuurku waa siyaasi.
Aad iyo aad.
Waa siyaasi aan quudan. Siyaasigu ma ogtahay siyaasadda wuu quutaa, ka shaqeeya. Waa siyaasi aan la ogeyno siyaasaddu ka shaqeeya, toosinteeda iyo dhaliisheeda Iyo haa buu ku jiraa.
Aad iyo aad. Turxaan bixinteeda.
Marka waxa anugu sugaantaydu markii xag gabayda la aado, wadankay ku wada saabsan yahay iyo nolosha markaa jirta iyo wixii say markaa ila tahay.
Kolba xaaladda Soomaaliya meesha ay marayso. Ma jiraa abwaan aad istiraahdo heerkiisa gaadh oo aad ku hirato?
Waxaa jira, heerkiisa gaar ma iraahdo marna. Oo macnaha waxaan la oran waaya maaha inaanan ka helina, waxaan la oran waaya inaanan gaari karin baa oga.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa jira rag aan ka helo gabayadooda oo aan qadariyo, gooni u dhegeysto, gooni igu kooban oo aan soo qaato, ama markaan ka sheekeynayo ama aan xigmad dheerida fiirinayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Rag saasaa jira, laakiin nin aan idhaahdo hebel gaar ma jiro, waayo waan ogahay dee raggii ama soo dhegeystay ama soo wada maqlay.
Ragga marka ku bartilmaameedsan ee ku calaamadsan ee sida gaarka u qadarisa gobayadooda?
Cabdullaahi Macalin Axmed Dhoodaan.
Dhoodaan.
Salaan Carabi.
Maasha Allah.
Raage Ugaas.
Aad iyo aad.
Raggaan oo dhan.
Abwaan Gurbiyo, luuqadda ama luuqda oo gobaygaaga u dhacayo, yacni abwaan walba gobayga luuq buu u jiidaa oo uu dadka ugu xardhaa uguna macaaneeyaa. Sida tusaale abwaankii la dhihi jiray abwaan Dhoodaan oo kale, abwaanka kale ee luuqadiisa aadka u jeclaa, abwaan Timacadde.
Dhoodaan. Timcadde, bismillah.
Qaar qaab wuxuu u jiidaa isaga u gooni ah. Marka luuqdan adiga kuu gaarka ma luuq adiga kuu gaar aba, mise waa mid lagaaga horreeyey, mise waa mid adiga kuu gooni ah?
Aniga hal xaba mas kuwa luuqeeyo. Markaasaan joogo hadda muddo igu soo dhacda, waxaa laga yaabaa inay dhowr kala kala noqdaan.
Oo ay kala duwanaadaan. Laakiin inta aan hadda arkay intooda badan isku dhan bay u dhacaan u jiidaan.
Anaa aqaaba kuwa kala duwan, isku dhinac waa isku ruux waa.
Aad iyo aad. Sidaan la soconna abwaan, soo saarista suugaanta ama maskaxda laga soo saaraya ha ahaato ama si kastaba ahaatee, waxaa kaaga baxaya waqti iyo kharash aan yarayn. Yacni maxaa kuu sahla oo kuu fududeeya?
Waxa weeye, aan kala qaadnay sugaantee. Sugaantii baa noocyo badane. Tan gabayga oo kale anuu umalayn maha inuu qarash ku baxo. Horta aniga igama bixin, laakiin umalayn maya xataa dad kale inuu uga baxo. Ninkii yidhaha gabay qarash iga baxay, isagaa si gooniya wax ula rabee. Gabaygu mar baa dareentaa, waxa laga yaabaa inuu kugu taagnaado dhowr maalmood, arrintaa ka hadal ku tiraahdid, sana waad heshaa, ama idaacad ka duub, ama aduu markaas meel fursad. Hadda kuwa aan duubay markii aan joogay meeshan le Dhaab oo kale, Idaacad nin la yidhahdo, maxaa la yidhahda, Dhab FM, nin joogo Hilaal Yontay la yidhahdo, engineer waa salaamaya. Ninkaas iga duubay.
Aad iyo aad.
Isaga hawl uu ku bixiyey waqti, laakiin qarash YouTube-kan asaga geliyey. Marka gabay inuu qarash ku baxo umalayn ma.
Hadda abwaan, ninkii sugaanta ku dhex jira ama abwaani wuu garanaya, laakiin qofka aan abwaan ahayn ama dhalinyaro ahaa ama dhegaysta, gobay sidee loogu fasiri karaa? Maxay inuu yahay gobay baa loogu fasiri karaa?
Ma kelmadda magaceeda mise muxuu xambaarsan yahay oo ka dambeeya?
Yani haa, maxaa ka dambeeya xambaarsan yahay gobay kolkii loo sharaxayo wuxuu gobay yahay? Maxaa sidee
Gabay waxaan markaan hore oo yidhahdaan ay ka sheekeynayaan sugaanaamintu, gabay gobayn buu ka yimid bay leeyihin. Oo maxanaha sidii waxaa loo kala qaadaa marka hore tix iyo tiraab.
Aad iyo aad.
Oo markii la sheekeeyana wixii waa tiraab, markii la qurxiyo oo la sugaameeyo, sugaaminta waa iidaan, la iidaamana waxay noqdeen tix bay noqdeen.
Aad iyo aad.
Tixdaas markii laga dhigay buu marka kasii usii gobaysan, si hadda aan sheegayno boqorka sugaanta ahaadoo kale.
Ha, yuu sii gob noqday.
Marka gobayn bay ka timid oo erayadii marka hore tiraabta ahaa oo la gobeeyey bay marka gabayga ku sheegeen.
Aad iyo aad.
Wuxuu xambaarsan yahana dee waa mid iyo macnihiisa mogta. Mid waxaa jira dadka lagu caayo, lagu xumeeyo, mogta laisugu diro, lagu kiciyo. Midna waa lagu ducaystaa, Ilahay baa lagu baryaa. Marka xambaarsinkuna muddo wixiis micnihiisu la imaanaya.
Ha, mid waa wixii ku raran.
Ha, waa halka sugaanta midna ay xumaanta la timaado oo la yidhahdo waa dembi, midna ay wanaagga la timaado marka.
Abwaan Cabdiqaadir, gobayga la yidhahdo Xorriyo waa gobay gobayadaada ka mid a aan jeclaystay dhegaysigiisa iyo daawashadiisa markii aan yacni daarto. Bal Xorriyo inoo yar dul istaag, taariikhdiisa iyo wixii sababay.
Xorriyo waxaan u malaynayaa inay ahayd sanadkan soo dhaafnay. Waxaan soo dhaafnay baan sameeyey Xorriyo. Waqti mise sanadka hadduu waqti kala wareegii wadanka ku aadanaa, wadankuna aada u ciriiri ugu jiray baan sameeyey. Marka laba waxyaaloodba uu ku lug leeyahay. Horta xaaladda wadanka oo dad badan mogta is aragti ka ahayn oo ninba se u arko uu ku lug leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka ti siday aniga ila ahayd yaan ku cabiraya.
Aad iyo aad.
Tan labaadna, hal abuurkiibaa kala duwnaadee, waxaa batay rag noqday ma ogtahay kii maanta isaga saaxiib la ah ama kii maanta u dhow ama kii dan ugu jirto inuu ugu heeliyo, oo aan ma ogtahay ahayn mid danta guud mar walba fiiriyo dadka Haa, marka taana wax yar waxaa moodaa inay xoogaa meelaha uga taabtay.
Aad iyo aad. qof jeclaysi.
Saasuu ku yimid marka Xorriyo.
Ha, bal ma inoogu luqeyn kartaa Xorriyo?
Waa isku day tabartay.
Haye, soo dhawo.
Xadagabayga xiisaha murtida xanafta suganta, nin waliba intii lagu xudumay ula xaadiriyey, qaar baa xumaatada hursho lagu xasuustaaye, qaar baa xumaatada hursho lagu xasuustaaye, qaar baan xamaal kale aqoon xagasha mooyaane, xawalayda dumarkiyo rag baa xila ku doondoonaan. Qaar baan xaddaafkiyo aqoon xanta iyo faanka, qaar baa xishoodoo nafluhu xisad geliyay xag Ilaahay, qaar baa murtida mariya xerkeeda, aniguna xogtaan caawa sidaa waa xorriyo doone. Xalay taanaskii dhexe hurdadii layga soo xiray, xidigaha wareegiyo maraan xilliga saadaashay, ururkii xaggii hore ma marin xagaagii tegay, xinkii shalay tana lowaa xareeduu dhigay, xufiyo dabayl buu noqdayoo xasiili waaye, xidi doolma degin reerihii xabna laga guuriye. Kaymaha xabowga leh haddaan looga xeera oodin, oo doob xanaanan yaqaan xoday salaaxaynin, xigta iyo xafti lagama helo xita iyo laane, xeerada markii lagu lisay xortay ubadkii. Xayawaanka geela ilmuhu soo xanjafiyaane, xag Ilaahay baa laga saqiiray xogse lagu sheegay, xadiisyada raggii qaybsanaa xarafka diinteenna, xerya lagu ilaashaa kuwii xafidka ahaay, waa xibin shisheeyuhu watiyo xayn la soo diray, Xelbaa loo gumayeystaa dadkii xoogsa laga daaye. Xaqa maqan xeebaha la dhacay xarunta qaacaysa. Xaja murugtay xalaan fogeyn xiise dami weyday. Xujo adag xaaladan la karin xeer la daba joogo. Xurmo guurtay xidid iyo walaal xoola kala qaaday. Xinjir qubata tuug aan la xirin xabadda yeeraysa. Xukun muuqda tuug aan la xirin xabadda yeeraysa. Nimankaa dhulkeennii xirxiray jabiyey xeendaabka. Oo 100 xuduudood ka dhigay xaafad keligeeda. Xisaabba dambaysiiyo maraan xase talinayne. Xamdin maayaan insha Allahu xaqaa imane. Xusul duubka inoo wada bilaan dib u xorownaaye.
Maasha Allah. Abwaan Cabdiqaadirow, inay iska sii socotaan u jeclaan. Waxaana hubaal ah inay dhegeystayaashu ay aada u soo dhoweyn doonaan ama sideedoo kale iyagoo isle ilaahu yaan idinka goynin ay istaagi doonto. Waxaa la yidhi abwaan Cabdiqaadirow, nimco walba nusqaanteen leh. Maxaa weeyaan hadda qof kasta oo yacni wadani ah ama muwaadin Soomaaliyeed suugaantaadan wuu jeclaysanaya wuuna soo dhoweynayaa. Ma la kulantaa mararka qaar dad kaa hor yimaada ama ku dhaliila?
Way badan yihiin.
Haye.
Su-aal fiican wey.
Haye.
Oo weliba badan in maogtahay lays xasuusiyo oo la falaqeeyo.
Aad iyo aad.
Inaan marka hore ka cudur daaranay ahay. Waxa weeye markii saan oo kale hadda taan loo akriyo ujeedo gooniyaha adigu wadata. Kasoo qaad xaqa maqan, xeebaha la dhacay, xarunta qaacaysa, xurmo guurtay, xidid iyo walaal xoola kala qaaday, xinjir qubata, xurguf iyo dagaal laga xishoon waayo. Markaas waxay isleeyihin ninkaani wax hadda taagan keliya ujeedaayo oo hebel buu la jiraayo, hebel buu diiday. Sababtuna saa maaha, wax guud oo waddanka ka jira oo ka dambeeya tan muuqata baa loo jeedaa. Hadda fiiri, meeshaan kaloo ahayd, maxaa la yidhahdaa, kaymaha xabowgale intaan haddaan looga xero oodin oo doob xanaanan yaqaan xoday salaaxayn, xigta iyo xaftii lagama hela xiita iyo laane, xeerada markii lagu lisay xoorto, waxay moodayaan iyadana in si gooniya loo jeedo. Ma aha saas ujeedada.
Yacni
In badan bay iska su-aashaan in badan bay dad bay iga timaadaa. Xaggaa ujeeday, heel baa ujeeday, saasay ahayd, taasaa diidaysa, mida maaha marka.
Waa yacni sida aad ujeedda iyo sida u fasirtaan.
Guud,
Marka waa dadka fasirka qaldan qaata.
Waa kala leexata, ha. Waa kala leexata.
Aad iyo aad. Waxaa jira gobol kale oo la yidhahda iyadana kala dambayn. Kala dambayn markaad maqasho, yacni sharci, sinaan iyo kala dambayn Yaa kuu soo baxaya iyo wax yacni kala xaalad jawi degana.
yaa kusoo baxay.
Bal kala dambaynna inoo dul istaag.
Markay kusoo baxdo kala dambayn, markay kusoo baxdo, micnaheedu waxay tahay kala dambayntaa dhaliil ku jirta, kala dambayn la'aan baa jirta wey macnaheedu.
Marka kala dambaynta gobayga markaan maqlo, yacni kala dambayn la'aan baa jirta.
Kala dambayntii yaa la dhaliilaya mar haddii kala dambayn aa maqasho.
Oo farfiiq baa ku jira. Haye.
Nin gabyo abwaan oo asaga dee abwaan aniga la yidhaha, asagan abwaan anaa iraa weeyaan, la yidhaha Bilig Hurfi yaa gabay tirshay. Gabaygaas marka waddanku nabadayn, colaad baa jirtay markaas oo weliba colaad guud aan ahayn, colaad gobol ah. Gabay buu tirshay da'ley ah. Gabayguu igu soo halqabsaday, anigu igu soo halqabsaday. Marka markuu duubayna uu ii sheegay, wuxuu yidhi gabaygaan ka tirshay colaadda taagan, waxa weeye waana kugu soo halqabsaday, waxaana kugu soo halqabsaday inaan ka qayb qaadanaan ku talagalay, wixii kaaga aadan waxa weeyaan kaga qayb qaado.
Yacni farta kuu taaga haddii mar lagugu soo halqabsado.
Ha, kuu Ha.
Oo kuu baaqaya.
Shuruud baa jirta marka markii aad silsilad aad taasoo kale Ha lagu baaqo, waxaa ku qasban tahay qofku xarafkii uu ka gabiyey ama uu ka heesay inaadan ka bixin.
lagugu baaqo. inaadan ka bixin Aad iyo aad.
Marka sidii baan gabaygiisi baan dhegeystay, TV ka duubay weliba isagu. Gabaygiisi baan dhegeystay, gabay da'leey baaqa ku diray, sidii baana uga daba maxaa la uga qayb qaatay. Kala dambaynta marka kala dambayn la'aanta ka jirta waddanka buu kala dambayn saasaan ugu bixiyey.
Aad iyo aad.
Isaguna hadda gabayga magaciisa ma xasuusto. Marka diladiisi baan la qaatay, magaciisana waa kusoo halqabsaday.
Bal kala dambayn hadda iyadana.
Biligow naftii daacada gabay daweeyaaye, waanada ninkii doonaya hadalku deeqaaye, indelayda shaaxibaan abwaan danabka suuganta, docdiyaadka gabaydiiyo hurfow duransiga eebbe, aniguna maqaalan ku daro dib u heshiisiinta. Cirkoodda ay dhulkoodaad qulqulin diriir hilaacay, durdurbooya daran iyo xabow ubaxa sii daayey, dalag baxay nibcada duurka taaldaha bannaan yaala.
Oo dowra iyo laandhasho ubadkii daabaysa, oo awrku deebinayo dabarka loo gaabshay, oo dhulku daxad wadayo hoosaantu duubinayso, oo dararta caanaha harkii geeda lagu daadsho, oo subagu daafaa u yaal daga ninkii haysta, oo darisiyo xigaaliya layahay danawada qaasa, oo roobku geestuu ka do-o looga dabaguuro, oo dumar iyo carruur iyo nin weyn diintu wada gaadhay, dalballaaran inagoo degno daa'imnagu beeray. Dadka Soomaaliyeedow, maxaa samaha ku diiday? Dagaalada sokeeyiyo maxaa dibta idin saaray? Dugaaguba ma qaybsado hilbaha neef markuu dilay, diriirtiyo intuu ku jiro dacawo gulgulka, diriirtiyo intuu ku jiro dawaca gulgulka, ama uu dabaaldegahaya dafadu boobtaay, dibna wuu shallaayaa wixii u dadaal maray. Ummaduna dastuuriyo hadday kala dambayn weydo, nin waliba dantuu leeyuhu qori ku doonaya, walaalkii intuu soo dilu shilin dallaalaya, dalkiisa intuu soo gubu dawarsi aadaya, damac baa ka gala maalintaa kii dadka u xigaya, duhur baa la kala iibsadaa sida dibaaxiye. Duruufaha adduunka cilmiga laga dhex doortaaye, aboorkuba hadduu diriirsan yahay dudun ma taageene. Inkastoo dakana loo hayo dunidu goobayso, isku duubnida wuxuu ku muday dahru ammaankaas. Afartaa daliilaan marshiyo ayradee damadhe, godaan degay midaan doonay iyo dibay xirandhe, darbi adag difaacan la marin afaray diriirdhe, dabindhigana torsoo dub jiray dabiyo baasiindhe, afar kalena dambaskii hor iyo dabagalkiisiidhe. Dariiqada habboon iyo haddii diinta lagu dhowro, dabla iyo sargaal iyo haddii duub la kala saaro, duqow iyo waxgarad haddii talada loo daayo, walaalaha istooxiyo haddii laysku daro ciidda, duxatada gudaysiyo haddii daalin laga heego, dakanadii horeetiyo haddii doogtii laga baansho, marunbaa dadkoo dhami samaha lagu dareeraaye. Darkii aan qodaalayn marbuu biyaha daadshaay, gaalka dooradal iyo intaan cadowna soo doonin, dulli aan naxayn iyo intaan belo la soo daadin, dowladaha shisheeye iyo intaan doqon lagu loogin, heeryadu waxay daashataa awrka aan didine. Heeryadu waxay daashataa awrka aan didine. Dad midaysan hoggaan daacada nabadi doontaay, isku duubnibaa lagu kasbaday calanka doogahay, isku duubnibaa lagu kasbaday calanka doogahay, isku duubnibaa lagu kasbaday calanka doogahay. Ku dadaala Soomaaliyay danaha ciidiina, oo wada darbada maantay waa kama dambaystiiye, dembi dhaaf Ilaahay codsada dunidu waa shiye, dembi dhaaf Ilaahay codsada dunidu waa shiye.
Abaan Cabdiqaadirow, waxaa tidhi haddii kala dambayn iyo dastuur aan jirin, nin walba dantu Ilaahay uu qori ku doonaa.
Waxaan halka ku matala waraabaha bahalka la yidhahdo. Kasoo qaad neef marka hore helaa baadi ah ama hadima ama cidna la joogin, wuu eriyaa, dhib buu ka maraa, wuu rafaadaa, wuu dilaa. Dhulka markuu dhigo baahidiisi ma bogtay, wuu isaagu qayli, ma ogtahay waxa la dabaaldeg asagoo intaas uu ku jiro. Marka waxa kuwo kalaa yimaada, kuwii kale marka hadday tashadaan oo intay yidhahdaan, "War adigu kuruskaad leedahay, adiguna lugta dambaa leedahay, aniguna biyaha cabaya, adna dhiigga," neefkuu ka badanya ma yeelaan. Kuwa asagu u yeeray iyo isagaa ku dirira, madaxa isla galaan. Soo ma diran, niman cayrin mayo. Gorgor baa ku dega marka neefka, gorgor baa ku dega hilibkii diirta.
Oo ka eryadaba.
Maya, iyagu dagaal bay ku jira, ayagaa ku dagaalamaya, ayagaa isku jeeda.
Iyagaa isku jeeda.
Ayagaa isku jeeda. Gorgor baa marka diirtay. Marka ama soo kala adkaada ama heshiiye, markuu soo jeesto gorgor marka waxaan ku matelay Soomaalida waxa ay haystaan hadday ku heshiiyaan, war adinku reer salkaa ma deganin, meeshiinaa shidaal leh, meeshiinaa biyo leh, meeshiinaa beer leh, meeshiinaa xoola leh, tayda maxaa karta walaal?
Meeshii Aad iyo aad. Ku noolaada.
Hadday ku heshiiyaan way deeqdaa, laakiin waa waraabihiis ku diidoo kale.
Inta iyagu is haystaan.
Marka dugaaguba ma qaybsada hilbaha markuu neef markuu dilo, dirirta iyo intuu ku jiro dawaca guulguulka ama uu dabaaldegahayaa dafaduu boobtaa, dibna wuu shallaayaa wixii dadaal maray. Ummadduna dastuur iyo hadday kala dambayn weydo, nin waliba dantuu leeyahu qori ku doonaa. Walaalkii intuu soo dulo shilin dalaala, dalkiis intuu soo gubo dawarsi aadaa. Anaga halkaa jooga mogda.
Aad iyo aad.
Dalkiis intuu soo gubo intuu dawarsi aadaa, damac baa ka gala maalintaa kii dadka u xigay.
Aad iyo
Duhur baa la kala iibsadaa sida dibaaxi mii baa noo haray.
Hadda waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeenu, qaybihii dambaan kusii siqaynaa. Marnaba laga daali maayo sugaantaada dhaxalgalka ah. Sugaanta markii aan dhegaysanayey sugaantaada, meesha ay ka hadlayso iyo bointiga ay taabanayso iyo run ahaantii da'daadu isma leha, Rabbi ha kuu siyaadiyo. Waxaa jira gobay kale oo la yidhahda Birmad, intaynaan gobayada ka dhex bixin. Birmad.
Ninka la yidhahda Cabdiraxmaanow, halkan waxa weeye horta qof murtida Ilaahay qofba intuu siiye weeyo. Laakiin anigu haddeertaan aan joogo, horta da'deedu ma yaro, nin da' yar maahi oo iga gudbi inaan nin yar ahay, laakiin waxa wax ku sheegaya rag waxaa jira anigu aan ka xishooda markaan arko iyagoo gabyaya ama wax samaynaya, aan is irahda ma iska dayso, waxaa waa sheeke raggaan irahdaa jira.
Aad iyo
Oo waxaa jira ama ha yaraan ama ha weynaan, rag hadda jira halabuuraha Nairobi bay joogaan ood ka heli kartaa rag wada aqoonta badan. Rag marka waxaa jira khatara oo maaragtay annagoo aan ka xishoonno sugaanta. Marka ma dhimana, waxaa dhintay dadkii waxay u bateen inay kala siyaasadihii intay kala fogeeyaan ay maaragtay iyagii fakarkoodii kala leexdo.
Uu kala leexdo. Okay, gabayga Birmad.
Birmad waa gabay cusub.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay beri dhaweedo carradu ay aada u qasantay oo nin la yidhaahdo abwaanho la yidhahdo Nageeye Cali Khaliif yaa gabay bilaabay. Gabaygaas silsilad buu noqday, baraarug buu u bixiyey.
Aad iyo aad.
Silsilad buu noqdo, ilaa 26 nin buu gaaray.
Aad iyo aad.
Birmad gabaygaas silsiladaasaan uga qayb galay. Marka waxay u badnaayeen oo kulligood silsilada ragga inta badan isku raacsanaayeen. Waqti waxay ahayd nin la odhan jiray Qalbi Dhagax la dhiibi jiray. Marka waxay u badnaadeen inay yidhaahdeen dalkii maanta faraha ka baxa, maanta la joogo iyo faraha ka baxa. Ninkii Qalbi Dhagax ahaa gobol hebel, gobol hebel, gobol hebel, magaalo hebel, intay wadankii o dhan tiriyeen wuu ku baxsan waayay. Ragguna way kala arag duwan yahay. Taas anu marka waxaan lahaa maanta faraha kama bixine, 88-dii Waagii de gumaysiga Yurub uu Afrika kusoo jeestay goorta waddanku faraha ka baxay.
iyo faraha ka baxay. Aad iyo aad.
Oo waagaas baasha lagu bilaabato maanta faraha haddaa moodeen way ka weyntaa, ma garanaysaa?
Maalintii guduuda dib guduuda la cunay yaad aniga dishay buu yidhi.
Marka Birmad gabaygaas waa silsiladaas uga qayb qaatay.
Aad iyo aad. Bal hadda Birmadna ina maqashii.
Birmad ha marka Nageeyi ninkii silsilada bilaabay abwaankii Nageeye Cali Khaliif baa basana kusoo hal qabsaday. Murti bilan balaaqiyo farshaxan baxadiiyo luuqda badda jiifto geeraar bixiyo badanta suugaanta biladiyo wuxuu sharaf lahaa baga Nageeyaale. Bunka yeedhay baraaraha la sugin beleda meeraysa baradliida sheekada bushada baroortii iyo ceebta intuu geedka boodaa nin yari tala ka bayraaye. 100 sano haddaad soo jirtiya bila ka dheeraada waagii ku baryaba adduun baab horlaad arage mid kastoo la buunbuuniyo baryo la sheeg sheego badhuuga dhaqaaqa midkaan waajibkii bogaane ilaahbaa baaqiyee nafluhu barrita waa mawde. Bacad guura bannaanaan la degin biyo la'aan meel ah baaleyda duushiiyo dhulka bahalkii geed waayey oo aan bilic kaleetiya lahayn beeray iyo daaqsin malyaniyo barbayskaga dilan beela wadayaale baaq looma diro maalin qura ba'aydu waa hiile. Belaadkii qurxoonaa ragba baas la fiirsaday boobiyo waxaa lagu qabsaday bumbay iyo faale baxar lagu dalxiisiyo ma jiro baararkii hodane bahallada gudayiyo miyaan beledu ku muuqan.
Boobkiiyo xasuuqiyo miyaan baratan nafaynin? Bilaawaha shisheeyiyo miyaan beentu idin diirin? Basanbaas colaadiyo miyaan booli lagu faanin? Intaasoo bukaan iyo jab iyo baaba iyo hooga, baryada Ilaahiyo midnibaa looga badbaadaye. Isbahaysta Soomaaliyay badatay ceebtiiye, isbahaysta Soomaaliyay badatay ceebtiiye. Berberiyo Hargeysiyo Jigjiga, Boramiyo Faafan, dhanka bari magaalada Burciyo taniyo Buuhoodle, Bulaxaariyo buraha Galgala, Sabadka Boosaaso, Budbudiyo bannaankii Homyaadbada halliilkooda, Baxda iyo Cadaad iyo Gidhays, Banaabal geestiis, Beled Weyn, webiga Baaca Dheer, Balcad iyo Jawhar, Muqbila Baraawiyo markiyo ilama Bugaale, Bay iyo Bakool iyo Liway, Kenya barigeeda, beelbeel waxaa loo qobqobay galabtii Baarliine. Bayla iyo Xaraash baynu nahay aan baraarugine, biciyo heshiis baa socdiyo baayac iyo xeele, baagaba lagu doonayaa baaqigii haray. Loda balowda kolkuu libax baalka soo galay, aqoon-yahan bareer iyo lawa geesi loo bogay, bilaash xayta mooye ma jiro wiil u soo baxay. Birmado ka kaca Soomaaliyay bishadii waa iibe, birmado ka kaca Soomaaliyay bishadii waa iibe.
Abaan Cabdiqaadirow, Muuqbila.
Muuqbila, sax. Waxay ahayd Muqdisho.
Muqdisho.
Marka muuqay dilaysa magaalada magaceedu Muqdisho, macnaheedu muuqii bay dishay. Qofki markuu bil joogo muuqii bay ka dishay. Muqdishoaan ka imid, anigaa saa u ekaaday. Marka Muqdisho lama oran karo meesha dhan dadka magaala madaxda waa Muuqbila.
Waa Muuqbila. Insha Allahu in ay magac u noqotona waan rajaynaynaa. Intaynaan barnaamijka soo gabagabaynin, ma jiraa gobay aadan weli tirin oo kuu qorshaysan inaad tiriso?
Wuu jira.
Haye.
Wuu jira. Waxa weeye hadda saxayda nabad aan idhahda, saansaanta nabadeed oo kale la yidhahdo kale, Bariga Africa oo kale, adoo waxba kala qaadinba. Waxaa jiray Bariga Africa anoon hebel iyo waddan hebel iyo waddan hebel adoon oran Colaado raagay oo dee intaan nool nahay ba jiray iyo ummado aan laistusi karin oo markay ilmuhu dhashaanba laisku warbaariyay, ree hebel, waddan hebel ba col ku ah.
Aynu ku noolahay. intaan noolay
Yaa waxaa ka muuqda naruuro meelay gaari doonto Ilaahay baa og.
Aad iyo aad.
Baa ka muuqata.
Aad iyo aad.
Taas marka gabaygaas idhi oo iyadana gabaygu qofka iskagama soo dhashee, nin fanaan ah oo aan arag nolosheeda nin ka nabad jecel, nolosheeda nin ka nabad jecel maarag. Halkaanu ila joogi jiray Liibaan Jigjigaa la yidhaha, antaqaanaa laga yaaba.
Aad waan aqaanaa.
Liibaan noo qof Ilaahay abuuray oo ka nolol jecel, ka nabad jecel ma jiro. Ninka asaga aabihii dilay hadduu yahay xataa, ninka waddanka haysta wuu taageeraya, wuxuu ku taageeraya ninkastoo dadka mas-uuliyad ma saaran.
Iska taageer.
Waa iska taageerna. Liibaan oo mar dhow tegey oo dhinaca Etoobiya aaday baa ila soo hadlay. Marka Iga Salaax baa la yidhahdaa gabaygan, Liibaan baan ku halqabsada. Oo waxaa la yidhahdaa magaciisa Sinaan baa la yidhahdaa. Marka inay sinaantu fiican tahay oo haddii sinaan la waayo aysan wax badan hagaagayn.
Yaa Ay hagaagayn.
Yaan gabaygaas maxaa la yidhahdaa ku saara diiradda.
Annaguna markhaati baan ka nahay.
Marka waxaa la yidhahdaa: Liibaan sadana exgashaa rag isku seegaane, 3 sana hadday soo jirtiyo 30 midii dhaaftay, kol haddaan sinaan lagu horwadin waasadka maqan. Waxaan saamaleylo hurdada seexan kari waayo, sawdaan la maqaliyo waxaan saabka ka hinraago, meelaan sarid lahayn iyo waxaan sedaha ka sheegto. Saranseer colaad iyo waxaan salow ku noolaado, sokeeyiyo xigaal iyo waxaan saaxiib kala guuro, hadba kiisa cida waxaan seefku kala gooyo. Sanad lagu dagaaliyo waxaan saldhigyo gogoobo, sawir iyo mariid iyo waxaan midiyo soofaysto, Saas midaan u qaadaba anaysan babigoysaaye. Ummadii saqiir iyo kabiir sanaduu u tiilay, sudbursiga sokeeyaha dadkii saamiga uu haystay, safradiiyo halaagiyo dadkii diriirtu saamaysay, sohdintii gumaystaha dadkii sabiga geynayay, boqor iyo suldaan Soomaaliyo madaxda sooyaalku samta kala dhextaaliyo maarag seerka loo dhigay. Adduun waa sareed iyo nusqan saacad gudaheeda, markaad gacan sarraysa walaalka rabaa samiire, sariiq laguma rooriyo ninkaad suuf ku hadashaane. Sixinkiiyo karuurkiiyo raggii solaygu geesiilay, canaha kuwii sayri jiray sabiga oo baahan, sidka dhalay haddii lagu ogaa waa sabool maran. Xajadaad saluugtan anigu gul ka sugayaay, arrin kula siloonba mid kale sax u yaqaanaye, silic laguma maamulo naflaha sababi yeelkeede. Sansaan fiican baa muuqatiyo sifa nabadeede, dhulkii uusan guhu meeri jiray saka lagu guriye, saaciyo ugbaad baan degniyo sayma nabadeede. Xaq ninkii sidow guushu waa saa dambi iyo roore, haddaan seeftu nala tegin asaan samirna ee roorno, subaxay ahaataba marbaan sayaxsan doonaaye. Saxalkiiyo mariiqii beddela socodkii gaabnaaye, ilaa sula colaadihii la siday sumadii qaangaartay, waa kaa silsilaadihii ka jaray saaka ki yimide, waa kaa silsiladihii ka jaray saaka ki yimid.
Aad baad u mahadsan tahay, waana gobay wakhtigan hadda aynu joogno la jaan qaadaya. Marka aan soo gabagabayno, kelmadda ugu dambeysa ee dardaaranka eed ummadda Soomaaliyeed u jeedinayso, ehelka, asxaabta, qaraabada, qof kasta oo intaad ka xasuusato.
Horta dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan saaxiibada iyo ehelka iyo qaraabada iyo ilmahayga iyo saaxiibda. Intaa kabacdi, ummadda Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo maxaa kula dardaarmaysaa, anoo ogba inaysa qaadin, waxaan kula dardaarmaya ummadda Soomaaliyeed: idinka isku danehe, dad kalena ha eedeynina, oo wax adinku isku diideen dad kale ha ku eedeynine, dantiina aqoonsada. Dantiinuna waxay tahay idinkoo gacmaha isku dhaga. Dardaarankayga intaasa kusoo gaabinaya. Tix yar aan rabo marka inaan gabayga uga baxana, marka maanta o dhan maadaama wadani wadani aan nahay, in yaroo maaragtay waxaan ku daraya waa dhex anoo maya, waxaan ka dhigayaa dhanka nolosheeda iyo waxaad ba saamaysa. Waxaa laigu yidhi in badan, wareer waad degdegtay oo waad daqowday, xataa bidaarta iyo wax baa la yidhi. Marka tix yaroo bidaar ah waxaan yidhi: dhalinyaro haddaad igu ogeyd, haatan dhaadhiye. Dhaadhintu marka waa godosh, waa foorarsada wey. Dheeldheelin mooye ka tegay socodkii dheeraa, dhakada i bannaan oo madaxa dhinacba waa cayn, dhalada waxaa iga haray dhowr xaboon go'in, inkastoo dhallaan iyo gabow malagu dhowrayo oo la wada dhadhamin markii lagugu soo dhiibo, waa dhambaal digniin wada haddaad dhegeysanaysaa. Bidaarta waa dhambaal oo ilaa timihii kaa carareen baa soo joogtay, bidaarta iyo cirada iyo war ilaa intaasaa noqotaa soo joogta lagula hadlaya. Waa dhambaal digniin wada haddaad dhegeysanaysaa, nin dhammaystaa ma jiro, dunidu waa dheehe, dhabbahayga ninkii soo hayow toobadda ha dhaafi. Wax kale ma soo arag ma lehen, toobadda ha dhaafi.
Aad ayaad u mahadsan tahay, abwaan. Ma jiraa wax su-aal inaan isweydiina ahayd oo aan ku weydiiyo oo aan hilmaanay?
May, ma garanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah marar badan baan kugu soo dhaweyneynaa idaacadda Star FM iyo gaar ahaanba barnaamijkan, iyo gaar ahaanba barnaamijkan, iyo gaar ahaanba barnaamijkan, iyo gaar ahaanba.